Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saxaabta qaar, dhammaantiin waan salaamay. Fadlan marka soo booqtay subscribe saar, soo kalena saar shalbe cream. Sidaan hore u sheegnay ama aad isoo weydiiseen sida loo sameeyo Binance account. Horta runtii Binance account waxyaabo badan buu kaa caawin karaa ama uu kaa caawin karaa. Sidoo kale waxaa lagugu soo diray waxyaabaha uu kaa caawin karo waxaa kamid ah in lacaga lagugu soo diro adduunka meel kasta joogto, lacag qof kaaga soo diri karo, adna aad uga diri karto. Sidoo kale waxaa kamid ah ama faa'iidooyinka uu leeyahay in aad ku ganacsan karto ama aad ku trade gareyn karto suuqyada waaweyn ee cryptocurrency sida Binance iyo magaranaysaa waxyaabihii la halmaala ama Bitcoin saa u taqaano. Soo marka shalay cream Bitcoinka gudihiisa ku dhex jira USDT baa ku dhex jirta, lacago badan baa ku dhex jira ama networkyo badan baa ku dhex jira. Soo marka shalay cream Binance-gaas imika haddii xitaa Bitcoinka kale aad ka faa'iidaysato, waagii hore dadka haddii ka faa'iidaysan jireen, haddii $50 dhigtaan, haddii qofkii hal Bitcoin berigii waagaa iibsaday, imika waa millionaire. So markaa shalba cream mustaqbalka markasta mise Bitcoin kor buu sii kacaa. Muhiimadda weyn maanta usoo duwan waxa weeye muuqaalkan inaan Binance sameyno, weliba inagoo intaan isdiiwaangelino, weliba verify garaynayna. Okay, firstly, sida caadiga ahay waxaad Binance waxaad kasoo kicin kartaa meel kasta aad u baahan tahay. Play Store waad kala soo degi kartaa, Google-ka waad geli kartaa, website-ka, appka iyo website-ka labadaba iska diiwaangelin karaysaa. Website-ka waxaan kuusoo dhigi doonaa saxda linkiga ama description kuusoo dhigi doonaa videoga. Intaa kadib laba mid baa samayn kartaa marka joogto: inaad login tiraahdo iyo inaad sign up tiraahdo. So marka meesha ka qoran insha Allah sign up baynagu taabananaa. Halkan waxaad gelinaysaa "enter your entity name", macnaha entity namekaaga gelinaysaa ama first namekaaga. So marka shalaba cream waxaan doonaa iskaga qori doonaa tijaabo kale iskaga qoraysaa. Then waxaad taabanaysaa meesha ka qoran tahay next. After that, create entity account ba meesha lagu gelin doonaa. So marka waxaad iska gashan doontaa ani garanaysaa waxaad doontaa iska gashan kartaa, Gmailka doonta waad iska gashan kartaa. So marka Gmailada waxaan waan iskaga tijaabinayaa. Kadibna next baad dhahaysaa. Marka intaas samayso, code buu diri doonaa. Si automatically waxaad aadi doontaa Gmailka. Gmailka baad soo gelaysaa, applicationka Gmailka caadiga baad soo gelaysaa. Kadibna insha Allah registrationka ama codeka meesha baad ka qoran doontaa, copy baad leedahay. Si automatically ah waxaad u aadi doontaa, waxaad kusoo laaban doontaa meeshii registrationka ama goobtii. Kadibna waxaad taabanaysaa si automatically waxaad samaysanaysaa password. Passwordka markaad samaysato waxaad doonta gelinaysaa. Sidoo kale passwordka waa inaad ka koobtaa sideed, tusaale imika magacaaga oo kale oo dheer ama wax ku jiraan iyo calaamadan oo kale inaad ku darto iyo nambaraan. So marka shalba cream at least one number oo noocaas u koran doonaa. Sidoo kale waa inaad raacaysaa xaraf weyn, waa inaad ka bilowdaa magaca, hal number ama inuu ku jira at least. Sidoo kale sideed, macnaha sideed to 128 character ama macnaha nambaro caadi wax noocaas. So marka next baad dhahaysaa. Marka intaas samayso, next baad leedahay. Next markaad dhahdo, muuqaalka insha Allah waa muuqaal aad runtii macnaha u faahfaahsan. So marka shalba cream halkan wuxuu ku leeyahay markaa macnaha referral ID baa lagu sameynayaa. Kadibna insha Allah I agree baa taabanaysa meesha ku qoran tahay. I agree markaad furto, waxaad taabanaysa meesha ku qoran tahay next. Referral ID baa loo yaqaana waxaan. Kadib trade safely. So markaa shalba wuxuu ku leeyahay markaa desktop ahaan baad la soo degaysa mobilka ma Android mase iOS, labada kiibaad la soo degaysa. So marka shalba cream adigu application waxaad taabanaysaa download. Download markaad taabato, si toos wuxuu ku keeni doonaa halkan, uu kugu soo degmayo haddii aad iOS ama macnaha Android isticmaalayso, labada kaa doonto. So marka imika waan soo geli karaa gudaha. Markaan usoo galo, saas imika igu samaysan yahay, wax kale lagama baahna. Okay, saas buu igu samaysan yahay. Kaliya imika waxay hadhay inaan garanaysaa verify gareeyo. Kadib waxaad taabanaysaa meesha ay ku qorantay sign up ama sign login baad taabanaysaa. Kadibna meeshan waxa kuusoo geli doonta shalba cream, meesha waxaa kuusoo geli doontaa emailkaaga baad gashan doontaa. Shalba cream emailkii marka hore aad kusoo diiwaangelisay ayaad gelin doontaa. Insha Allah next baad leedahay. Next markaad dhahdid, si automatically asaan buu kugu soo furmi doonaa. Kadib passwordkaaga baad soo gelinaysaa. Password baad geliso, haddaad password garan weydo, forget baad taabanaysaa, wuxuu kugu dirayaa email, kugu dirayaa code, wax noocaas ah. Kadibna saas aad u soconaysaa. Marka intaas samaysto, next baad dhahaysaa ama confirm. Kadibna qaabkan insha Allah kugu soo doonaa. Haddana still wuxuu ku weydiin doonaa code buu ku weydiin doonaa. Codekaada waxaa kasoo qoran doontaa macnaha Gmailkaaga bay ku noqon doontaa, application Gmailka ku noqonaysaa. Then marka intaas samayso, ayaad garanaysaa refresh dhahaysaa. Kadibna insha Allah si toos ugu soo geli doonaa haddana Binance login waa kan verification macnaha. Soo markasta waa inaad macnaha Gmail gacanta ku haysataa, waa khasab. So marka copy baad dhahaysaa isagana. Marka copy dhahdo, si automatically waxaad u aadaysaa.
Ku noqonaysaa pagekii loginka kusoo noqonaysaa. Halkan baad markaa gelinaysaa. Markaad paste ku leedahay, paste markaad ku dhahdo, isagaa si automatically u qaadanaya. Haddii wax ka khaladin, insha Allah wuu kuu sheegaya. Okay, then imaka saan buu igu soo furmay. Okay, meeshan wuxuu igu soo qoray verify identify identity, yes, verify identity buu igu soo qoray. Macnaha ma verify garaysna, waa unverified, lacagna kuma dirsan karaysid, wax noocaas ma ku shaqeynayo. Okay, so marka meesha ku qorantay verified oo kale ama halkan oo kale ayaa taabanaysaa. Verify identity marka taabato kale, si toos ayuu meeshan kuu geynayaa. Wuxuu kuu saarayaa si aad qaabkii aad verify garan lahayd ama wixii aad ku verify garan lahayd. Meeshan buu kuu saarayaa verify. Verify baa taabanaysaa, kadib dalkaaga iyo waxaagaba kaaga soo baxaya. So markaa sharba cream, at least waa inaad haysataa passport ama laamsla xamaday Mastercard ama waxyaabahaas oo kale waa inaad haysataa. Okay, haddaba meesha waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay select, halkaar baad taabanaysaa. Kadibna waxaa soo dooranaysaa dalkii aad joogto ama baasaboorkiisa haysato. Anigu Ethiopia ayaan ku qoranaya. Marka kadib tusaale ahaan baan kugu siinaya, marka adigu Soomaaliya kusoo qoro kale, kadibna continue baa dhahaya. Continue marka aan dhaho, soo ogta Ethiopia, Soomaaliya kulli waa iska same xagga garanaysa Afrikaanimada. Halkan saddexaada ma garanaysaa magac baad ku qoranaysaa, ama baasaboorkaaga ahaado ama wax kale ahaado. Saddexaada magac aaba iyo awow ayaad ku qoranaysaa iyo adiga magacaaga, kadibna continue baa taabanaysaa. Marka nationality ama Ethiopia soo gashanaysaa ama meesha adigu Soomaaliya oo kale, haddii baasaboorkaagu Soomaaliya yahay nationality-gaaguna Soomaaliya, haddii baasaboorkaagu Ethiopian yahay nationality Soomaaliya ka dhig. Okay, meeshan da'da wax ugu yar aad gelin kartaa waxa weeyaan 2006-dii. Okay, so 18 jir wax ka yar lama gelin karo. Haddii xitaa ay ka dhimantay one day, 18 jir ma gelin kartid. Tusaale ahaan imika 2006-dii haddaad geliso oo halkaa aad ka dhigto Agoost ama imika 2007-dii oo kale aad ka dhigto, wuu ku diidaya. Okay, marka wax ka 18 ka yar ma ogolaanayo, garanaysaa. Haddii baasaboorka xitaa 18 ka yar yahay, wuu ku diidaya. So imika 2007 ka dhigna, wuxuu ku leeyahay 18 buuxisaa. Imika 2006-dii baan ka dhignaa. Okay, 2006-dii markii aan ka dhigo, tusaale ahaan baan soo qaato, waa meesha ugu yaraad gelin karto. Okay, aduu 2005 laga yaabaa in 2005-ta yeelo. So marka shalba cream 2004 lamin ku jirnaa, 2006-da. Kadibna aduu marka da'daad geliso, confirm oo kale dhahaysaa. Halka waxaad gelinaysaa magacaaga oo garanaysaa ayaad gelinaysaa. So marka shalba cream magacaaga marka meeshaad geliso ama waxaad kasoo dooranaysaa streetka. Imanka tusaale ahaan Jigjiga kale, Fooq Dheer, xaafad Jigjiga la yaqaano soo maa, Fooq Dheer ayaa soo dooranaysaa. Aduu meesha garanaysaa haddii aad Burco joogtidna magaalo laga yaqaano, haddii Hargeysa joogtid magaalo laga yaqaano, haddii Muqdisho magaalo laga yaqaano. Postal code-ka waxaad gelinaysaa, waa optional, waa iska dhaafi kartaa. +252 hadda Soomaaliya soo gelin kartaa, +251 waad gelin kartaa, +221 waad gelin kartaa. Macnaha dal kaste xaraf xarafka u horeeya. Haddii intii Soomaaliya gelin kartaa, imika Ito ayaa inta badan kood ahaan loo isticmaalaa, waad gelinaysaa. Kadibna insha Allah waxaa taamas meesha ku qorantay continue. Kadibna waxaad sameynaysaa verification. Halkan baasaboorki weeyaan. Okay, kadibna waxaad dooranaysaa adigu kii aad haysatid, ma driver license baad gelinaysaa ama kaarka lacag lagu kaxeeyo gaariga ama ID cardka lacagaha lagula baxo ama magaranaysaa passport. Kadibna continue baad dhahaysaa. Kadibna insha Allah continue baadna sii leedahay. Continue marka sii dhahdo, wuxuu ku leeyahay marka baasaboorkaaga intiisa hore soo sawir, wejigiisa hore. Kadib waxaad dooranaysaa meesha ku qorantay upload existing photo. Haddii aad imika sawiraysana, waxaad dooranaysaa take picture with phone. So markaan waxaan dooranayaa upload existing, macnaha wuxuu gallery ugu diyaarsan yahay. Upload baan soo dhahaya meesha ku qoran tahay. Kadibna markaan upload dhaho, choose from album baan dooranaya, macnaha kasoo doora galleryga. Kadibna waxaan soo dooranaya sawirkii. Sawirku waan soo qaatay. Sawirku waa inta hore ee magaranaysa ku yaala baasaboorka wejigiisa uu ku yaalo. Kadibna waxaa taabanaysa meesha ku qoran continue. Continue marka taabatid, wajahada hore baasaboorka in frontiga weeyaan. Kadibna continue baa sii dhahaysaa, continue badana sii dhahaysaa. Kadib saasuu ku qaadanaya. Okay, wuxuu ku weydiinaya markaa wejigaaga. Marka wuxuu rabaa baasaboorka qofka waa inuu islahaadaan wejigaaga imika hadda toolaa uu ku weydiinayo iyo baasaboorka. Okay, waxaa taabanaysa meesha ku qortay continue, macnaha wejigaaga ku qabanaysaa. Wejigaaga markuu qabato, imika wejigaagan ku qabanayaa. Saa ujeedo, halkaas wejiga kasoo baxaya. Okay, marka wuxuu ku leeyahay please don't hide your eyes, macnaha weji indhaha kaas ku qaban. Wuxuu ku oranaya left iyo right, midig iyo bidix u jeeso. Blink your eyes, indhahaaga blink blink ka sii, afkaaga kala qaad. Okay, indhahaaga si loo arkay waxaaga oo dhan. Okay, kadib markaad bidix iyo midig u jeesato, indhaha blink blink ka siiso, aad qosasho, ee verification complete buu kusoo qoray, sawirku islahaanaya. Kadibna close baa taabanaysaa. Kadib wuxuu ku oran doonaa unverified, macnaha waa under review buu ka oran doonaa. Okay, under review markuu ku dhaho, macnaha wuxuu ku leeyahay wax yar kadib baan kuusoo jawaabaynaa.
Kadibna imika waa pending, macnaha verificationkaagi waa la eegayaa, way eegayaan macnaha in passportka waxbaa ku dhammaystiray, in da'du dhag tahay oo sawirku is leeyihiin. Review buu soo qoray. Review macnaha way eegayaan, waxaan jir kadib ama minutes kadibna si automatically kugu soo jawaabeen. Inta ujeedo way soo jawaabeen adigu minutes kadib verified bay soo qoreen oo si automatically ayay magaranaysaa verified ii saareen, waana ii verify gareeyaan magaranaysaa Binance.